Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona gudoomiyaha maxkamadda sare oo furay shirka bumbaxa ee diyaarinta maamuuska ama diyaarinta cadaaladda. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey kadib markii ay la wareegeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magaalada Dhuusmareeb ka dhagax dhigay xafiiska mashruuca horumarinta deegaanada ee Nagaad. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay shidaal loo waday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 11-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Kuwaas ay haayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatas waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusmareeb ka dhagax dhigay dhismaha xarunta ama xafiiska Nagaad ee oo ka shaqeeya horumarinta deegaanada ama sidoo kale bilicda magaalooyinka iyo dhismaha wadooyinka. Sidoo kale madaxweynaha waxaa dhagax dhigan ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ee labada gole iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud, kan caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb iyo mas-uuliyiin kale. Xaruntan waxaa la sheegay in laamiyaal magaalada dhexdeeda maraa ay dhismeeda qayb ka noqon doonaan, kuwaas oo ah 11 laami oo xaafadaha magaalada mara iyo sidoo kale wado laami ah oo laba seeda ah oo dhex marta magaalada Dhuusmareeb caasimada Galmudug, dhismaha wadada aeroboorka ee magaalada soo gasha iyo sidoo kale waddo kale oo laami ah oo la sheegay inay mareyso bariga magaalada, waa galbeedka magaalada. Dhismaha xaruntan ayaa la sheegayaa in muddo waqti ay qaadanayso, islamarkaana madaxweynuhu maanta uu dhagax dhigay, waxaana laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto arrintan, maadaama waxyaabo badan oo horey loo dhagax dhigay aysan ahayn kuwa suuro galay. Sidoo kale dadka qaar ayaa u fasirinaya arrintaa inay tahay in madaxweynuhu oo bulshada kusoo jeedsanayo, maadaama xilligii doorashadu ay soo dhowdahay oo ololihiisa doorashada ay qayb ka tahay. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa daba qabadsiiyey kadib markii ay la wareegeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta kooxda ururka Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaadeen deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Ruunirgood, halkaas oo ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda weerarka soo qaaday oo ah kooxda ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa u suurta gashay inay muddo saacado ah la wareegaan deegaankaas kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah oo halkaas ku sugan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda ururka Al-Shabaab muddada ay joogeen magaalada ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaala halkaasi, waxayna kadib dib ugu gurteen deegaankaasi kadib markii ay dagaal rogaal celis ah kusoo qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxiidiin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in dib loo riixay kooxda ururka Al-Shabaab oo ah kooxdii weerarka kusoo qaaday magaalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan xaaladda ay degan tahay, isla markaasna ay deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda. Daarunicma ayaa waxaa marar badan ka dhashay dagaallo culus oo khasaare kala duwan geystay kadib weeraro ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab oo horey magaalada looga saaray.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabtay shidaal loo waday Al-Shabaab, iyagoona gacanta ku dhigay jirgaamo shidaal ah iyo sidoo kale doontii waday oo loo waday dhanka xubno ka tirsan ama kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo gelinkii dambe ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka sameeyeen duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Howdley, waxaana si gaar ah u qaaday ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo kaashanaya ciidamada deegaanka, iyaguna ka baxay degmada Ceeldheer, kuwaasi oo waddada u galay agab loo waday Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxaa u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal halkaasi kala soo degeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu keenay doon Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nooca raaxada ah oo ay wateen, kuwaasi oo loo soo bandhigay warbaahinta. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo Gorgor oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka oo ka baxay degmada Ceeldheer, ayaana waxaa howlgalladan ay ka sameeyeen deegaanka Wadley gacanta ay kusoo dhigeen doontan, sida uu sheegay ama lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay. Sidoo kale waxaa la raaciyey waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba ku lug lahaa dejinta shidaalkan, kuwaasi oo baaritaano ay ku wadaan ama laba ruux. Horey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidan oo kale fashiliyo hub iyo saanad ay doonayeen inay Al-Shabaab kala soo degaan halkaas. Gobolada dhexe waxaa weli ka socda howlgallada culus oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan ugu xoreeyay deegaano badan Al-Shabaab looga xoreeyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa furay shirka bambaxa diyaarinta cadaaladda, siduu nagu faahfaahinaya wariyaheena Bidhaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta furay shirka bambaxa qorshaha qaran ee diyaarinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya, kaa oo ay soo qabanqaabisay ay ka soo qayb galeen labada heer ee hoggaanka cadaaladda dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Cali Xasan Macalin. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf oo halkaa ka hadlay waxa uu horeyn bogaadiyey qabsoomidda shirka, waxaana uu tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay oo la qabto shir noocaan ah, taa oo wax weyn ku soo kordhi doonta horumarinta adeega cadaaladda ee waddanka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka waxa uu sidoo kale tilmaamay in cadaaladdu ay aasaas u tahay nolosha bani'aadamka, islamarkaana ay mudan tahay in ahmiyad gaar ah la siiyo, sidoo kalena waddanku yeesho qorshe qaran oo horumarinaya cadaaladda dalka.
Guud ahaan ba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kula socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukulmi doona, sidaas nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.